Taskiyatu nafsi qof goormuu qofku helayaa? Waxaa la yidhi madaar adiga liibaantaada iyo guushaada, adiga khasaarahaagu waxay ku jirtaa iyo liibaantaaduba waxaan adiga kaa soo baxaya. Masnac baa tahay, yaad ku qowracan tahay. Waxaan adiga kaa soo baxaya ma wax Ilaahay raalli gelin oo Ilaahay raalli kaaga noqonba? Waxaan adiga kaa soo baxaya ma wax Ilaahay cadho gelin ood cadaab Ilaahay ku mudanba? Adigu isfaari, liibaantuba waa adiga waxa kaa soo baxaya weeye. Wax khasaarahana adaa isu haya, liibaantana adaa isu haya. Aayadihii aan aqrinayna baad ka fahmaysaa. Wixii fiicnaa aduu kugu soo noqon, wixii xumaana adunbuu kugu soo noqonaya, aduu buu dib kugu soo laabanaya. Saa darteed walaalayaal, bani aadamku taskiyatu nafsi inay helaan, iimaanku markuu qalbigu dego, midho ayaa midhaha ka soo baxa, midhaha ka soo baxaya. Midhaha maxaa ka mid a? Taskiyatu nafsi buu qofka helaya, naf dahiran buu helaya, naf nadiif ayuu helaya, wuxuu helayaa tawakul buu helayaa, midhaha Ilaahay buu tala saaranaya, taqwuu helaya, cabsida Ilaahay baa qalbigiisa imano. Maxaa yeelay qofkii qalbigu ka dhisan yahay iimaan baa qalbiga degay, iimaankii markaa taqwu saba ugu noqonaya. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow, maxaa xagga Ilaahay ka imanaya? Lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa. Barakaat baa xagga Ilaahay ka helaya. Maxaa yeelay taskiyatu nafsi buu qofkii helay, midho wanaagsan buu markaa qofkii helaya. Mawaaciidda Ilaahay baa u dhaboobaysa, ballanqaadka Ilaahay baa dhab u noqonaya subxaanahu wa tacaala. Waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Qofka Ilaahay ka baqa arrimihiisa o dhan ba Ilaahay fudayd buu ka dhigaya subxaanahu wa tacaala. Waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran, waman yataqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Saxaabi baa jiray saxaabada nabiga ka mid ah, Cawf binu Maalik ama Maalik binu Cawf baa la dhahaa, culimmadu labada way dhahaan. Saxaabi cajiib ayuu ahaa. Wiilkiisa gaaladu ka qafaashay, waa la qabtay, wiilkii waa la katiinadeeyey, ama silsilad xadhig ha lagu xidho adag, gar ha lagu xidho ama bir ha lagu xidho, qol bay geliyeen, wayna ku qufuleen. Cawf binu Maalik nebigu u yimid calayhi salatu salaam, wuxu uhi: Rasuulka Ilaahayow, arrintaasaa isaga weliba riwaayadaha qaarkood xaaskiisuna way la socotay. Rasuulka wiilkayagii ma hayno, gaaladii baa qabsatay. Nabigu calayhi salatu salaam muxuu yidhi? Camal buu u tilmaamay, isagoon asbaabta la diidayna, haddana nabigu camal buu u tilmaamay. Kelmad aad u culus, haddaynu kelmaddaa keliya caawa bayaanka ka fahamno, wax weyn baa Ilaahay addunya aakhira baynagu siinaya. Nabigu muxuu yidhi? Laa xawla walaa quwata ila billaahi badiya. 99 cudur macna alxadiid ayay dawo ka tahay baa nebigu yidhi calayhi salatu salaam. Midka ugu hooseeya alham waalgham, murugta ay tahay. 99 cudur bay dawo ka tahay kelmaddaas. Oo maxay ka dhigan tahay? Waa maxay laa xawla walaa quwata? Macnaheedu waa maxay? Awooddii oo dhan iyo xeeladii oo dhan baad adigu iska wareejisay, Ilaahay baad ku wareejisay subxaana wa tacaala. Maxay ka dhigan tahay? Allaahumma innii atabara'u min xawlii wa quwatii. Ilaahu awooddayda iyo xeeladaydaba, awood aan khayr ku qabsado iyo yacni xeelad aan macsi uga wareego midna ma lihi ilaa adiga kaalmahaaga mooye. Haddaad yaqiin hesho, haddaad iimaan hesho, haddaad taskiyatu nafsi aad hesho, midhaha diintaad markaaba guranaysa. Waman yataqi illaah, taqwuu helay qofkii, taskiyuu helay, tawakul buu helay, yaqiin buu helay, isla markaaba Ilaahay ballanqaadka Ilaahay baa kuu dhaboobaya. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa walard. Wiilkii Ilaahay awooddiisa, xadhkihii Ilaahay baa ka furfuray. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Albaabkiina Ilaahay baa ka furay. Waa habeen mugdi ah, wuu soo baxay. Neef geeloo meel fadhiya, riwaadaha qaarkood, ayuu aayar rukuub ka soo dhigtay oo soo fuulay. Nicmooladii oo dhanna meeshay taagan tahay, geelii, adhigii, lo'dii. Neefkii geela markuu soo raacay, wax alla wixii, xataa culimmadu waxay dhaheen geelu habeenkii markuu kaco ama lo'du ay kacdo ama adhigu uu kaco, cibuu sameeyaa. Lo'du cibay samaysaa, adhigu cibuu sameeyaa, geeluna olol buu sameeyaa. Soo saas maaha? Cidii Ilaahay baa ka xidhay lo'dii, yacni Ilaahay baa geeliina ololkii Ilaahay baa ka xidhay. Shib shanqarh male, wax ku maqlaya male. Xoolihii oo dhan baa soo daba, culimmada qaarkood 100 halaad ayaa soo daba yaacday, qaarkood waxay ku neefoo adhi ah. Adhigii, geel, lo'dii waa soo yaaceen. Madiina ayuu ku soo shubay. Waagii baa bariyey. Cawf binu Maalik wuxuu arkay wiilkiisiioo warmaxa waa shanqadhi Codka waaba wiilkii wuu soo baxay, waa wiilkiisiioo intaas oo xoolo oo khaniimo ah wata. Markaasuu nebigu u yimid calayhi salatu wasalaam, aayadahana nebiga ku soo degay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Irsaaqadan maanta ina dhibtay, waxa kaa xiga waa maxay? Cabsi Ilaahay. Dadka maanta haddaad dahaaro irsaaqadda inaad hesho, bal u fiirso Xaatim bin Asam oo yacni dadka awliyada Ilaahay ka mid ahaa. Yacni waxaa la dhahay oo kale Xasan Bisrina waa loo tilmaa, waa loo tiiriyaay, laakiin Xaatim ayaa waxaa la yidhi, yacni xidhiidhkan Ilaahay aad la samaysay intaa leegeed gaadhay, maxaad ku gaadhay baa la yidhi. Xidhiidh, calaaqa maca Allah. Ilaan qofku markuu tawajuh ila Allah, Ilaahay markuu u jeedsado, Ilaahay baa qalbigiisa saamayn, Ilaahay buu u mahadnaqaya, Ilaahay buu caabudaya. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaa asbaabta tawakul inaad gaadho heerka, inaad ka gaadho iimaan, heerka inaad ka gaadho calaaqa maca Allah, maxaa kuugu sababa? Markaasaa wuxuu yidhi, afar arrimood baa sabab igu ah, afar arrimood. Tayaqantu, waxaan yaqiinsaday buu yidhi, anna risqii laa ya'khuduhu hayrii fadma'anna qalbii. Waxaan ogaaday irsaaqadayda inayna cid kale qaadanaynin, Ilaahay qalbiga ayuu ii xasiliyey buu yidhi. Innagu maanta nin walba muxuu leeyahay? Hebel baa irsaaqadaada cunay, hebel baa meeshaadii lagu qoray, hebel baa dukaan kaa ag furay, hebel baa maxay kaa qaatay, hebel baa yacni hebel hebel makhluuq baan maanta. Waxaan ogaaday buu yidhi, risqi Ilaahay ii qoray inayna qof kale iga qaadanaynin, qalbigaa ii degay buu yidhi. Low tirta maa bayna asamaa'i waalardi mujtahidan laa tajidanna sharbata maan hayri risqika. Haddii baadad intaad yeelatay cirkiiyo dhulka dhexdooda aad duusho, hal kaba oo Ilaahay uuna kuu qorin ma soo qaadi karaysid. Alrisqu yacrif cinwaanaka in lam tacrif cinwaana risqika. Haddaadan lambarka risqigaaga haynin, asagaa haya, asagaa ku soo doonan. Sida ajashu ay kuu soo doonanayso ayay irsaaqadaadu kuu soo doonan. Sida hooskaagu kuu daba cararo ayaa waxa Ilaahay kuu qoran ay kuu daba cararaysaa. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha. Risqigu baa la yidhi waa afar nooc, yacni mid madmuun ah oo Ilaahay uu damaano qaaday, gaal iyo muslimba waa loo damaano qaaday. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha, Ilaahay baa irsaaqadeeda damaano qaaday. Midna waa waxa weyn baa waa risqi. Waa maxay baa la yidhi? Waa maqsuum, adiga magacaagay ku qoran tahay, laakiin inaada cunin baa laga yaabaa. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, annakaa qaybina baa Ilahi subxaana wa tacaala, oo dadka Ilahay baa wax u kala badiya. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, abuurka wuxuu doonu Ilaahay ku siyaadinaya. Ninbaa cod baa loo siyaadin, ninbaa qurux loo siyaadin, ninbaa maal loo siyaadin, ninbaa wiilal loo siyaadin, ninbaa adduunyo loo siyaadin. Ilaahay baa wax qaybiya. Warafacnaa bacdakum fawqa bacdin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka kala darajo siiya. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd. Adduunyada lafteeda balse aan u kala fadlina fiiriya. Walal aakhiratu akbaru darajaat. Laakiin intaas waa maxay? Waa markaad iimaan ku leedahay wey. Maal maqsuuma magacaaga ku qoran oo laga yaabo adigu inaadan cunin waa khatar weey. Maqsuum magacaagay ku qoran tahay, daartan hebel baa leh, gurigan hebel baa leh, gaadhigan hebel baa leh, dhulkan hebel baa leh, geelan hebel baa leh, magacaagay ku qoran tahay, laakiin amarka Ilaahay ma ka dhex fulinaysaabaa kuu taalla maanta. Nabigu afar buu Ilaahay ka magan galay, meeshaas ay gelisay, raalli noqda. Afar buu Ilaahay nabigu ka magan galay calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma innii acuudu bika baa nebigu yidhi. Afarra Ilaahay buu weydiistay. Afarta Ilahay buu weydiistay waa maxay? Allahuma innii asaluka qalban khaashican wayaqiinan saadiqan walisaanan daakiran wa jisman saabiran cala albalaa. Waad garanaysaa, Ilaahay ow qalbi adiga kugu xidhan oo ku milicsanaya oo kuu calaacalaya oo kugu kalsoon, Ilaahayow carab adiga ku xusaya, jidh dhibaatada ku sabraya, wixii Ilaahay wanaag uu siiyana shaakir ku aha, Ilaahu ayaan ku weydiisanayaa. Afarra Ilaahu adiga waan kaa magangelayaa. Afartanaan u jeedaa waa maxay? Ilaah waxaan kaa magangelayaa min imra'atin tushayibunii qabla almashiib, islaan cirro iga keenta anoon xilligii cirrada gaadhin. Ka warran cirro iga keento? Haddii kugu shimbira waaqlayso, qalalowdaada laga maqlaya meelo kale. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waa khatar weeye islaan cirro iga keenta. Dee bilcagsina waa sidaa, gabadha lafteeda odhan kartaa, Ilaahu nin cirra waxaan kaa magangelaya nin cirro iga keena anoon xilligii cirrada aan gaadhin. Laakiin nebigu taas ducadaasu aqriyay, islaan cirro iga keenta anoon xilliga. Waxaan Ilaahu kaa magangelayaa buuhi min waladin yakuunu calaya wabaalan, ilmo caaqigu noqda. Qaq hadduuba kaa dhaqaaqi waayo wiilkaagii oon baari ahayn Oo yacni si xun isaga soconaya, oo meelo xun TikTok qaatay, oo Facebook ku feegaaray, oo gaala ku feegaartay, oo burush xaara maalin walba la marmarinayo, gabadhaadii oo iska wareegaysa, oon amarkaaga aan qaadanaynin, oo hooyo maqlaynin, oon aabba maqlaynin, oo inkaar yacni kaar gurubsanaysa. Ilaahayow buu nabigu yidhi calayhi salaatu salaam, ilmo caaq igu noqdana haba isiininba, min waladin liyakuuna calaya wabaala. Wa min sidiiqin makaar, saaxiib xun buu nabigu yidhi calayhi salaatu salaam, in ra'aa bii xasanatan dafanaha, hadduu wanaag igu arkana wuu qarinaya, xumaantaydana BBC-du raacinaya, TikToku raacinaya, Facebooku raacinaya. Allah ninkii ma ogtihiin wax alla wixii wanaag oo dhanna wuu qarinaya. Soo ma jirta midtaasi maanta? Wuxuu nebigu yidhi, Ilaahayow, waa tanaan u jeedaa, waxaan kaa magangelayaa buu nebigu yidhi, Ilaahayow, min maalin mashbacuhu ligayrii wa xisaabuhu fii qabri, maal dad kale ay ka dhergaan anigana qabriga laygu xisaabana, Ilah waan kaa magangelaya. Haddaad xoolo xaaraama ka tagta ka warran, carruurtaada oga tagto, ama xoolo zakadaada ka bixinin, qaraabadaada ka xidhiidhin, masaajiddaada ka dhisin, xawaaladda ku gur, bangiga ku gur, guryo waaweyn samee, caqaaraad dhula samee, yacni intaasoo intaa, laakiin aakhare waxbaba aada u xawalininba. Masaajid bal u fiirsa hadda Ilaahay subxaan Ilaahay yacni shakhsiga saalixa ahee uu masaajidkan hadda Ilaahay uu waafajiyey, intee lag buu akoonka aakhare ku shubtay, intee lag buu taariikh qofkaasi uu ka tegayaa. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, waxay raadku waxay hormarsadeenna waa la qorayaa, waxay ka tageenna Ilaahay waan qoraynaa buuri subxaana wa tacaala. Yunabba'u linsaanu yowmaidin bimaa qadama wa akhar, wuxuu hormarsaday iyo wuxuu dib marsadayba waa la qori baa Ilahi subxaana wa tacaala. Fiiri maxaad hormarsatay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Maxaad Ilaahay hortiisa dhigatay? Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaad haysata wuu dhammaanayaa, maxaad Ilaahay u dhiibatay? Ya waxaad makhluuq meesha makhluuq waxaad u dhiibatay waxba wax la huba ma aha. Guriga aad leedahay, gaadhiga aad leedahay, waxaad leedahay wax la huba maaha, laakiin Ilaahay maxaad u dhiibatay? Masaajid Ilaahay ma u dhiibatay? Madrase Ilaahay ma u dhiibatay? Machad Ilaahay ma u dhiibatay? Sida hadda aan u arkaynoo kale, dad aad soo saartay ood qur'aanka barto, xufaadul qur'aan ah, oo Ilaahay jeclaaday, oo nabiga jeclaaday, oo aakhare jeclaaday, oo qaraabada jeclaaday, oo muuminiin ah, oo habeenkii kacaya, maxaad Ilaahay u dhiibatay? Maa cindakum yanfadu maa cinda Allaahi baaq. Nabiga calayhi salatu salaam maalin neef adhi ahaya la qashay, markaasaa nabiga calayhi wuxuu yidhi, Caaisha, maxaa hadhay? Waxba ma hadhin bay tiri, rasuulka Ilaahayow, garabkii mooyeen, baqiya kulluhaa ilaa katifaha. Wuxuu nabigu muxuu sheegay calayhi muxuu ku yidhi nabigu calayhi salatu salaam macna alxadiid kulli wuu hadhay buu ilaa garabkii mooyeen, garabka innaga inoo soo hadhay. Baqiya buu nabigu isticmaalay, baqiya waxa hadhay waa intii baxday weeye, waxayna inoo hadhinna waa waxaan inagu cunayna weeye. Nabigu calayhi salatu salaam ma waxaad ku leedahay buuhi xoolahaaga ilaa maa akalta, waxaad cuntay oo dhammaysatay, ow labista faablayd, ama aad xidhatay oo kugu dul dhammaaday, aw tasadaqta fa abqayta, aad sadaqaysatay oo aakhare aad baaqi ugu dhigatay. Waltandur nafsun ma yaa ayuha aladiina aamanuu waltandur nafsun maa qadamat liqad. Bal u fiirso berridu hadda berriday noo iman doontoo kale, yacni adduunye haddaad ka tagto aakharaa la galay. War aakhare maxaad waltandur nafsun maa qadamat liqad, berri maxaad u dhigatay weeye, maxaa kaa horeeya, maxaad u dhigatay berrito? Nin baa Sayid Cali u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi, hal ana min ahli dunya wa min ahli alaakhira? Su'aal baan ku weydiine, su-aasha iga jawaab buu idhi, ma ahlu adduunyaan ahay buu idhi mise ahlu aakhira ayaan ahay? Sayidku cajiib, waa kelimad aad u cajab badan weeye. Wuxuu yidhi, jawaabuhu cindaka laysa cindii, su-aashaadii weydiisay adiga ayaa isu haya, anu kuuma hayo, agtaaday taallaa, laakiin tusaalaan ku siin buu yidhi, hadday laba nin baa ka caado dhigatay miru mar walba inay kuu yimaadaan, mid sadaqu kaa doonaya waxisiin buu ku leeyahay mar walbaba, midna hadiyad iyo xooluu ku wadaa mar walbaba, labadaa qof qalbigaagu midkee wuu ku faraxsan yahay, midkeed soo dhawaysaa? Kaad soo dhawaysaa tahay buu. Adu nin hadiyad kuu wada adduunya iyo nin adduunya kaa doonaya, midkaa jeceshahay? Haddaad ku weydiis kan ku weydiisanaya miskiinka dhabta ka tahay, aakhiradaada hagaaji buu ku leeyahay, aakhira maxaad iigu dhiiban buu ku leeyahay. Kanna adduunyadaadii buu camirayaa, kanna muxuu camirayaa? Aakhiradaadii buu camiraya. Madkaad ku fara dadka maanta maxay u badan yihiin marka? Marka waxaan ku keennay waa maxay walaalayaal? Yacni tayaqantu, wuxuu leeyahay Xaatim, waxaan yaqiinsaday buuhi irsaaqadayda inayna cid kale qaadana, fadma anna qalbi.
Qalbigaygaa xasilay. Wa ayqantu, waxaan ogaaday oo kale buu ihi, anna camalii laa yaquumuhu hayrii, laa yutqinuhu hayrii, shaqada aniga Ilaahay iga raba qof kale inayna ii qabanaynin. Markaasaan sugay buuri shaqada Ilaahay iga raba, xidhiidhka aniga Ilaahay noo dhexeeya waan hagaajiyey. Bal u fiirsa walaalayaal, waa kelimaad yacni mudan in dahab lagu qoro, tuktab bidahab. In badan baa aan maqala dhegaheenna ku dhacan, laakiin ma haysaa wey shaqada anigu Ilaahay iga raba. Oo dadka qaar baa yacni waa maxay? Maxaa yeelay buu idhi aniga sida Ilaahay nicmada uu sii faahfaahiyey, sida aniga Ilaahay nicmadayda uunan qof kale iila wadaajinin. Ilaahay muuna odhanin labadan indhood adiga wiilashaada kaa dhexeeya, dhegahan adiga wiilashayda ka dhexeeya. Sida aniga dhega gaar Ilaahay iigu siiyey, ee indho gaar iigu siiyey, ee carab gaar iigu siiyey, ee wadno gaar iigu siiyey, ee caqli gaar iigu siiyey, ee hawada uuna dad naga dhexaysina gaar iigu siiyey, sidaasoo kale camalka aniga Ilaahay iga rabo qof kale u daba fadhiisan maayo wey. Salaadayda cid kale u daba fadhiisan maayo. Hurdada ilmahaagaa kuugu dhow, hurdada ilmahaagu hurdo may kuu noqon? Sheegade, cuntada ilmahaaguu cunay miyaad odhanaysaa wiilkaygabaa ii cunay anu cuni mahayo, wiilkaygabaa dhakhtar ii tegay anuu dhakhtar tegi mahayo, wiilkaygabaa dhar ii xidhay anu dhar xidhan mahayo? Sida Ilaahay nicmadiisa gaar igaga dhigay, camal kastoo Ilaahay iga raban anigaa la imanaya, anaa layga rabaa dadaalka diinta, anaa layga rabaa caqiido wanaagsan, anaa la iman, ilmahaygana waan ku beeri. Markaasaad u baxsanaysaa. Mucaamalo wanaagsan anaa la iman, ilmahaygana waan ku beeri. Mucaasharo wanaagsan anaa la iman. Ayqan taasaan yaqiinsaday buuhi, camalkayga anaa qabanaya. Maxaa yeele dadkaasi inshiraaxu sadri bay heleenoo qalbigooda ayaa awaamirta aqbalahaya. Hadduu qofku jiran yahay ya oo qofku malaariya ay hayso, cuntada ugu qaalisan haddaad u keento wuxuu ku leeyahay akh qadhaadha iga daa. Ma cuntadaa bugta mise asagaa buka? Qofku hadduu qalbiga ka xanuunsanayo amarka ma qaadan karaayo, indhihii ma kontarooli karo, dhegihii ma kontarooli karo, carabkii ma kontarooli karo, xubintiisa taranka ma kontarooli karo. Wax walboo dhan inuu ku dhaca halis buu yahay. Maxaa yeelay qofku qalbigii buuna ka noolayn. Alaa ina fi ljasadi mudqa idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu baa nebigu uri alayhi salatu salaam. War xubin baa ku dhex jirta qalbiga qofka bini aadamka dhexdiisa, xubin baa ku dhex jirta. Hadday wanaagsanaato jidhkoo dhan baa wanaagsanaan, hadday xumaato jidhkoo dhan baa xumaan. Hooyaay baa nebigu yidhi calayhi salatu salaam, baraaruge, war qafladda ka kaca. Carruurteenni maanta qaflad baa qaadatay walaalayaal. Gabdhaheenni aawe, dhallinyaradeenni aawe, salaadiintii aawe, ugaasyadii aawe, akhyaartii waxgaradkii aawe, dumarkii wanaagsan ee marwadaha aawe? Maanta qaflad baa dadkeenni qaadatay. Qafladaasaa maanta raba dadka in laga soo reebo walaalayaal. Oo waa maxay markay asxaabulkahfi ay leeyihiin fa'wuu ila alkahfi, war godka gala? Waa maxay? Waa kahf alxifaada weeye. Iimaankaaga waxa ilaalin ee iyo acmaashaada ilaalinaya waa maxay? Fa'wu. Maanta maxaan leenahay? Fa'wuu ila alkahfi, laa xawla walaa quwata ood badisaay. War godka laa xawla soo gal, godka iimaanka soo gal, godka taqwada soo gal, godka yaqiinta soo gal, godka diinta soo gal, godka wanaagga soo gal. Fa'wuu ila alkahfi waa maxay? War meesha iimaankaaga uu ku ilaashamayo waa meelahan oo kale weeye. Bi'a saalixa, deegaankan hadda wanaagsaneen fadhino, suxba saalixa, dadka wanaagsaneen la saaxiibayno, acmaal saalixa, acmaasha wanaagsanee wadna waa maxay? War ku soo carara weeye. Siday asxaabulkahfi godka Ilaahay ugu ilaaliyey, haddaad mu'min tahay waxa ku ilaalinaya waa maxay? Waa acmaashii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Dacwadaa ku ilaalin, tacliintaa ku ilaalin, cibaadadaa ku ilaalin, khidmadaa ku ilaalin, arkaanuliimaankaa ku ilaalin, arkaanulislaamkaa ku ilaalin, birulwaalidayn ayaa godkuu noqonaya. Faawo godka baarinimada gal, godka tarbiyada gal, godka xijaabka soo gal, godka sadaqada soo gal, godka geesinimada soo gal, godka dulqaadka soo gal, godka Ilaahay subxaana wa tacaala aakhara jacaylka soo gal, godka qur'aanka soo gal oo qur'aanka Ilaahay jeclow, godka itibaaca nabiga soo gal, godka ikhlaaska soo gal, godka yaqiinta soo gal, godka salaatuleylka soo gal, godka infaaqa soo gal. Fa'wuu ila alkahfi marka lalaahay waa maxay? War meelaha iimaan dadka maanta ambiyadu amaakin alghafla ayay dadka oga baaqayeenoo waa maxay? War meesha iimaankiinu uu ku badbaado u soo carara weeye. War culimmada u imaada, war ambiyada ku xidhma, war khayrka ku soo xidhma, war Ilaahay ku xidhma. Taasaa maanta walaal dadka la dhex maraya oo laleeyahay war Ilaahay acmaasheenna aynu qaban, camal saalixa qofku inuu la yimaado. Waxaan ogaaday buu ihi ana almowta yantadirunii, inay geeridu i sugayso, faactadu zaada liliqaa'i illaah, lukulanka Ilaahay sahay baan diyaarsanaya, cabsida Ilaahay baan diyaarinaya.
Maanta waa meeshii cabsida. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wa kunuu maca saadiqiin. Kuwa saadiqiinta macooda noqda, Ilaahay baa kule. Qaafil maciisa ha noqonin. Man jaalasa jaanasa. Qofku muxuu la fadhiista ayuu la mid noqonaya. Waxaan ogaaday buuhi geeri inay sugayso. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geeri bay dhadhaminaysaa. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Maanta walaalayaal diintu inayna saamayso. Waxaan ogaaday buu idhi ana allaha muطalicun calaya, Ilaahay inuu itaalacanhayo oo i arko. Allah naadiri, Allah naadiri, Allah shaahidii, Allah muطalicii, Ilaahay inuu meel walba igu arkaan ogaaday. Fastaxyaytu an yaraanii fii macsiya, waxaan ka xishooday buu Ilaahay, yacni Xaatim, waxaan ka xishooday Ilaahay inuu macsiya igu arko subxaana wa tacaala. Macsi waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Weliba dadka maanta baa li macruufaadka dadka la imanaya way badan yihiin, laakiin munkaraadka iyo xaaraamta inta ka hadha maanta way yar yihiin. 1000 xaj ood oo bacda xajati lislaam, adoo ruknigii xajka 1000 cumro ood cumraysato, waxaa ka fadli badan $1 oo xaaraamood Ilahay darta ooga tagto. War ma la fahma? Dollar, $1 oo xaraam ah ood 1000 xaj oo sunno ah, 1000 cumrood ood cumraysato, waxaa ka fadli badan xaaraamaad Ilahay darta ooga tagto, zina aad ka tagto, been aad ka tagto, xan aad ka tagto. Maxaa yeelay macruufaadka dadka la iman way badan yihiin, laakiin maanta munkarka in laga hadha ayaa yar walaalayaal. Oo calaa qadri aliimaan ayuuna qofku walaalayaal, calaa qadri alyaqiin ayuu markaa munkaraadka ooga hadhaya. Nin baa laga yaabaa iimaankiisu inuu iska yaryahayo. Hadda tusaale ahaan ninba iimaankiisu inuu yahay 10% baa laga yaabaa, ninbaa 20%, ninbaa 30%, ninbaa 50%, ninbaa boqolkiiba yani 90, 100%. Hadba iimaankaagu intuu yahay baad amarka Ilaahayna qaadanaysaa. Gurigan hadda waa laba dabaq weeye, masaajidkan hadda aan ku dhex jirro birta la geliyey baa marka u saamaxaysa inuu dabaqa sare xambaaro. Meelaha barhkood waxaa arkaysaa 30 dabaq, 40 dabaq, 60 dabaq, 125 dabaq baa la arkaya isdul saaran. Birta awoodda xamliga wuxuu qaadayaa hadba intuu seesku qodan yahay, hadba intaad iimaan leedahay, hadba intaad yaqiin leedahay ayaa walaalayaal awaamirta Ilaahay inaad xambaaraysaa subxaana wa tacaala. Nin walba isu fiirso. Calaa qadri aliimaan annaasu macaadin ka macaadin dahab baa nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Dadku waa godad ka dahabka laga samaysto oo kale, waa godad oo kale, waa macaadin, waa haybo iyo godad. Hadda buurta buur weyn baad arkaysaa, laakiin buurtaa waxaa ku dhex jira dahab baa ku dhex jira, dheeman baa ku dhex jira waxyaala, laakiin goorma la gaadhaya? Baxda juhd, dadaal baad marka ayaa dahabkaad u dhacaysaa. Qofku markuu dadaalo macdan buu noqonayaa, macdan. Qiimaha bini aadamku waxay hadba inta iimaan noloshaada aad ku beerto ayaad aakhare jeclaanaysaa, ayaad Ilaahay jeclaanaysaa, ayaad diyaargaroobaysaa, ayaad adduunyada nacaysaa, ayaad iimaanka macaankiisa aad dhadhaminaysaa. Hadba inta iimaan. Hadda waxaad arkaysaa bini aadamku dadaalka adduunyada la geliya adduunyadaa ku kala qiimo badata, soo saas maaha? Waxaad arkaysaa dhar baad u imanaysaa meel yacni harqaan leh, wuxuu ku leeyahay hal yacni halka maxay hal mitir, hal mitir, halkii mitir waxa weeyaan buu ku leeyahay meelaha waa $10. Halkaa mitiro haddana dhar waxaad arkaysaa $20 isagoo $30. Way kala duwantahay, maxaa yeelay maadada ku dhex jirta ayaa kala qiimo badan. Mobile baad arkaysaa waa $20 baa lagu leeyahay, mid kale waa $50, mid kale waa soddon, waa afar $50, mid kale waa $100, mobile 200 dollara, mobile 1000 dollara. Maxaa yeelay maadada ku jirta ayaa iyay ku kala qiimo badnaanaya, soo saas maaha? Gaadhi baad arkaysaa $5,000 baa lagu odhanaya, mid 10,000 oo dollara, mid 20 kuna, mid 100 kuna, bar mid 200,000 oo dollar ayaa la helaya, soo saas maaha? Maadada yacni quality-ga waa maxay? Maadada bani aadamkana annaasu macaadinun waa maxay macnahaasi? Hadba qofkani intuu isku dadaalo taqwada Ilaahay ayaad Ilaahay ka agdhowaan, ayaad malaa'igta ka agdhowaan, ayaad culimmada ka agdhowaan, ayaad masaajidda ka agdhowaan, ayaa Ilaahayna uu ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Jacaylka Ilaahay muxuu ku xidhan yahay? Waa hadba quality-ga inta adu aad isu yeesho weeye. Qiimatu linsaan biqadri maa fiihi min aliimaan wamaa yaquumu bihi min alacmaali saalixa.
Qiimahaagu intuu yahay baad hadda balu fiirsada. Haddii la dhaho dayaaradaha qalabkooda magaalada Hargeysa ha laga helo, ama Muqdisho ha laga helo, ama Adiis ha laga helo, ama Jabuuti ha laga helo, ama Nairobi ha laga helo, miyaa laga helaya? Laanna waa shay la ilaaliyey. Waxaa laga yaabaa dayaarad hadday xumaato Jarmalka iyo meelo khaasa in loo raadiyaa laga yaabaa, oo yacni qalabkeeda meelo dad bahaya laguma aaminayo. Isgaadhsiinta laftooda qaar baa sidaasoo kale ah. iPhone-ka hadda meel warshad samaynaysa oo meelahan lagu sameyn maad maqasheen? Warshadaha qaar, dayaaradaha warshado gaara, mobaylaha warshado gaara. Adigu awliye Ilaahay inaad noqoto horta bal yaa diyaar inuu awliye Ilaahay noqdo? Meel gaara la rabaa qalbigaaga inaad si gaara u samayso. Haddii kale waxaad arkaysaa meelahan waxa laga helayo oo kale, sida ay adduunyadu u kala qiimo badan tahay ayaa quluubtu Ilaahay agtiisa u kala qiimo badan tahay. Markaasaa.